Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Freedom. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halka kan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan saameynta togan ee cabsidu leedahay.
Taageera lahayo arrintaydan kala taal adaa toosin karaaye.
Noloshayda cabsidu marar badan ayay indha tirtay oo meeshaan u socday iga leexisay. Cabsidu waxay dishay riyooyin iyo hamuun in ka badan inta ay dileen hibo iyo xirfad la'aan marka la isu geeyo. Kama hadlayo qaabka dabiiciga ee cabsida, sida cabsida dhicidda iyo cabsida masaska. Kuwaasi waa cabsiyo dabiici ah. Mar ayaan qof hadlaya ka maqlay, carruurtu waxay ku dhashaan laba cabsi: cabsida in ay dhacaan iyo cabsida codka sare. Waxaan qiyaasayaa in cabsiyaha kuwaas ka soo hara in qofku barto noloshiisa. In badan oo naga mid ah cabsidu aad ayay ugu badan tahay, waxayna naga hor istaagtaa inaan qabsanno wax kasta oo qiimo leh. Markii aan jaamacadda dhiganayay aad ayaan uga baqi jiray fagaara ka hadalka, waana iska ilaalin jiray in aan fasalka ka hadlo ilaa sanadkaygii ugu dambeeyey. Laakiin haddii aan rabo inaan qalin jabiyo, waa inaan qaataa fasalka lagu barto sida dadka looga hor hadlo. Xagaa ayaan goostay inaan fasalkaas qaato, kaas oo laga dhigay Dallas Community College. Dhammaadkii semesterka waxaan ogaaday inuu ahaa mid ka mid ah fasalladii ugu fiicnaa ee aan qaatay, maxaa yeelay waan jeclaaday, waana ku raaxaystay, waxaana ka keenay fasalkaas A+. Sannado yar ka hor waxaan la hadlayay walaalkay kaas oo qaatay isla fasalkaas una dhigay isla macallinkii ii dhigay. Wuxuu ii sheegay inuu muuqaal ku arkay mid ka mid ah hadalladii aan jeediyey, macallinkuna uu muuqaalkaas tusiyo fasal kasta ee cusub, isagoo ammaan iyo bogaadin ka bixiya, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay inaan ahay hadal jeediye wanaagsan. Xasuuso taas mar kasta oo aad rabtid inaad wax dib u dhigtid adigoo ka baqaya inaad ceebaysid naftaada. Hadal jeediyaha ahaana qoraaga rogcadaaga ee Zig Ziglar ayaa yidhi, cabsidu waa been run isu ekaysiinaysa. Taas macnaheedu wuxuu yahay cabsida nuucan ah run ma ahan, waa wax qofku iska dhaadhiciyey. Sidaas darteed waa dhalanteed, ma ahan wax jira, laakiin keliya waxay ka jirtaa maskaxdeenna. Wax kasta oo dhalanteed ah oo aan maskaxdeenna ka samaysano inta badan way noo rumoobaan. Sidoo kale, maadaama aan anagu abuurnay, had iyo jeer waxaan ku murmaynaa jiritaankooda. Waxaa jira wax aan aad uga xusuuso markii aan carruur ahaan soo korayay. Markasta oo aan habeenkii u soo kaco suuliga xamaamka, markaan qolka ka soo baxo waxaan barandada ku arki jiray wax aad u moodo mas, kadibna dib ayaan ugu carari jiray sariirta. Waxaan sugi jiray ilaa waagu ka baryo si aan u galo suuliga. Subaxii waxaan ogaan jiray in wuxuu xarig ahaayeen oo aysan mas ahayn. Ayada oo ay ugu wacan tahay cabsida i haysa, waxaan maskaxdayda ka samaystay mas. Sababtaas darteed waxa ay xanuuni jirtay kaadihaysta, habeenkana waan soo jeedi jiray. Dhammaanteen annaga ayaa og cabsiyaheenna iyo xeendaabyadeenna, maxaa yeelay annaga ayaa samaysana kadibna ku murna jiritaankooda. Maadaama aan sidaas samaynay, waxay noqdaan wax aan leenahay oo nala jooga. Qiyaas inay ku cabsiiyaan wax aan jirin. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, ma maskaxdaada ayaa kugu ciyaaraysa? Xaqiiqdii marar badan ayay sidaasi samaysaa, laakiin annaga ayay nagu xiran tahay in aan aqbalno ama diidno ciyaartaas maskaxda, ogaanana inay yihiin dhalanteed oo aysan wax kala ahayn. Waa sida daawashada filimaanta cabsida ka hor inta aadan seexan habeenkii, kadibna aad kacdid habeenkii saqdhexe adigoo ooyaya, dhididayana, adiga oo u maleeya inay kugu dhaceen wixii aad daawanaysay, kadibna aad ogaatid inaad sariirtaada saaran tahay, wax khatar ah oo aad wajahaysidna aysan jirin. Inteenna badan waxaan ka cabsanaa guuldarrada, qaar naga mid ahna waxay ka cabsadaan guusha, maxaa yeelay waxay u malaynayaan inaysan xamili karin. Qaar kalena waxay ka cabsadaan wax kasta oo labadaas u dhexeeya. Waxaan ka baqnaa waxa dadku dhihi doonaan haddii aan guuldarraysanno. Sidaas awgeed waxaan aqbalnaa in aragtida dadka kale naga aaminsan yihiin ay xukumaan nolosheenna. Waxaa dad kale kaa aaminsan yihiin ma ahan wax ku quseeya, waana inaadan weligaa wax dareen ah siinin. Waa inaadan weligaa ogolaan in dadka kale aragtidooda ay noqoto xaqiiqdaada, maxaa yeelay marka aad sidaas samaysid waxaad ogolaansho u raadsanaysaa noloshaada ku gaarka ah. Waa inaad marka hore jebisaa dhammaan shuruucda, kadib cafis raadisaa intii aad ogolaansho weydiisan lahayd. Qoraaga ahna jilaaga caanka Steve Harvey wuxuu buuggiisa Jump ku xusay, waa inaad qaadataa rumaysnaan buuxda si kastoo aad cabsidaadu u weyn tahay, maxaa yeelay dhanka kale waxaad ka heli doontaa wax aadan weligaa qiyaasin. Qoraaga weyn ee Ameerikaanka ayaa qoray, 20 sano gudahooda kama shallayn doontid waxyaabaha aad qabatay, laakiin waxaad ka shallayn doontaa waxaadan qaban. Waxyaabo badan oo aad isku daydid Kuna guuldarraysatid marar badan ayaa ka fiican in aad jeclaan lahayd in aad isku daydid, maxaa yeelay waxaad dhadhaminaysaa natiijada iyo khibradda ka soo baxday ficiladaada. Kama shalaynaya dhammaan waxyaabihii aan qabtay 25kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa yeelay waxay iga dhigeen qofka aan hadda ahay. Xataa qaladaadka iyo guuldarrooyinka aan soo maray waxay iga caawiyeen inaan gaaro go'aamadayda hadda. Waxaan sameeyey khaladaad badan, waxaana soo maray guuldarrooyin badan, laakiin keliya kuwa aan ka shallaayo waa kuwa aan isku dayin kana faa'iidaysan. Ma ka cabsataa inaad wax cusub isku daydid, iyadoo sababtu tahay inaad ka baqaysid waxa aad kala kulmi doontid dhanka kale? Haddii jawaabtaadu haa tahay, talada ugu fiican ee aan ku siinayo waxay tahay: adigoo cabsidu ku hayso, horay u soco oo samee waxa aad rabtid inaad samaysid. Xigasho ayaa tilmaamaysa: mar kasta oo aan cabsi wajahno, waxaan helnaa quwad, dhiiranaan iyo kalsooni inta aan samaynayno. Runtii ma jeclin aan wax ka qoro noloshayda, guuldarrooyinkayga iyo waxyaabaha i warwareeriya. Weligayna waan ka baqi jiray dhaliisha, sixidda iyo xukuminta dadka, laakiin kadib waxaan yaqiinsaday in cabsidu ay weligeed ahaanayso qayb iga mid ah si kastoo aan wax u dibdhigo. Waxaan wajahay cabsiyadayda, kana qaalib noqday cabsidayda, guuldarrada iyo dhaleecaynta. Waxaan doortay samaynta waxa aan jeclahay. Hadda waxaan ku jiraa ka dhabaynta riyooyinkayga, maxaa yeelay weligay waxaan doonayay inaan dadka ku dhiirogeliyo sheekooyin. Sidaa daraaddeed, wajaha cabsidaada, horeyna u soco, maxaa yeelay weligeed ma imaanayso maalin sax ah oo ka wanaagsan maanta. Sicirka aad bixinaysid inta aad sugaysid waa mid aad u weyn, cabsiduna way ku sii badanaysaa kulamaa aad sugtid, ayada oo kaa hor istaagaysa inaad ku noolaatid nolosha midda ugu wanaagsan. Waan cabsanayaa, laakiin weli waan samaynayaa waxa aan ka cabsanayno. Adiguna waa inaad samaysaa sidoo kale. Artikalkan waxaa luqadda Ingiriishka ku qoray Axmed Maadey, waxaana soo turjumay Siciid Xuseen Cabdilaahi. Annaguna waanu idiin soo gudbinay. Fadlan la wadaaga saaxiibada kale.